Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamij kale oo ka mid a barnaamijyada falanqeynta ah ee telefishinka iyo idaacaddaba aynu u qabano, ee ku saabsan arrimaha dhowaan soo kordhay ee ictiraafka Somaliland ee ka heshay dalka Israel iyo dagaalada amaba doodaha ka dhex socda baraha bulshada. Toddobaadkan amaba barnaamijkan waxa aynu si gaara ugu eegeynaa waxa la yidhaahdo marin habaabinta iyo wararka dagaalka, ee dagaalka xogta la yidhaahdo. Waxaynu ognahay 26-kii bishii December ee sanadka 2025 oo Somaliland wadankii ugu horreeyay ee aqoonsiga ka heshay oo ahaa wadanka Israel, wixii ka dambeeyey in doodo fara badan iyo weliba dagaalo fara badan iyo xogo aan run ahayniba ay ka socdaan social mediaha. Sidaasi daraaddeed maanta waxaa barnaamijkan marti inoogu ah Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi oo horeyna u ahaa wasiirkii wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland xilligii xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Cabdiweli waxbarashadiisa hoose, dhexe iyo saraba oo jaamacadda ah waxa uu ku qaatay waxa la yidhaahdo aqoonta ama cilmiga computerka, oo muddo dheerna oo ka badan 25 sanana isla mawduuca amaba fiilkaas uu kasoo shaqeynayay, haddii ay tahay dhinaca bangiyada, xawaaladaha iyo markii dambe oo wasiirka isgaarsiinta uu noqday Somaliland. Doctor Cabdiweli, kusoo dhawow telefishinka qaranka iyo waraysigan aanu kula yeelanaynaba.
Waan dhowahay, adiga iyo tiimka kale ka shaqeynaya barnaamijkan aad baad mahadsantay.
Doctor, sida aynu la soconno, Somaliland aqoonsi waxay ka heshay dalka Israel 26-kii bishii December ee sanadkii imika dhammaaday. Wixii ka dambeeyey oo markii Somaliland aqoonsigaasi loogu dhawaaqaya, waxaa aada usoo shaacbaxay dagaalo iyo xogo dhinaca internetka maraya oo khaldan oo dadkeena laga yaabo inay marin habaabiyaan. Si haddaba dadkeena si aynu wax ugu sheegno, maxaynu ku sharaxi karnaa? Adiguna dhowaan waxaad qortay ood pagekaaga kusoo qortay maqaal aada ugu magac dartay marin habaabinta wararka iyo dagaalka xogta. Sidaas daraaddeed, si bulshadeena aynu uga wacyigelino, muxuu yahay marin habaabinta ama wararka khaldan ee internetka dhex maraya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 26-kii December wixii ka dambeeyey, qadiyadda Somaliland waxay noqotay qadiyad caalamiya. Hadday noqoto inta af Soomaali ku hadasha mandiqadan aynu ku noolnaho, Bariga Africa iyo ilaa Carab oo dhan, arrinka Somaliland aada bay ula socdaan. Intaynaan markaa eegin, saddex tusaaleyn soo qaadeen. Tusaalaha koowaad waxa weeye sawirkii beenta ee laga sameeyey weriyihii ka socday Israa'iil ee la leeyahay inan buu ka qaaday oo inan calan hugano hortaagan ayaa laga sameeyey.
AI lagu sameeyey.
AI ba lagu sameeyey. Warka kale isna yaalla waxa weeye nin ajnabi oo maalin dhaweyd inan guursanayay ayaa isna been laga sameeyey oo layidhi ninkii Yahuudiga ugu horreeyaa ayay reer Somaliland siiyeen inan, waa tii kaliftay inuu sheekhu Uu caddeeyo.
Aad iyo uu caddeeyo.
Tusaalaha saddexaad ee isna yaallaa waxa weeye, inta badan laynagu soo celiyo sawiro laysku rakibay, oo tusaale ahaan maalintii aqoonsiga soo baxay dad u dabaaldegayay aqoonsiga oo si aan ula kac ahayn u cabiray dareenkooda ayaa laga dhigay inay hal meel wada joogaan. Qofka waxaasoo dhan marka laisu geeyo, marka tusaalehaan oo kale, xalay oo kale pages-ka qaar waxay baahinayeen in Laascaanood rasaas ka dhacayso. Manuu jirine, waxay ahayd wax beri hore dhacay bay dib u soo celiyeen. Marka tusaalayaashaasi waxayna tusayaan in wax waloo social media la dhigaa aanu dhab hayn. Marka halka xogta dagaal ka socdaana waxa weeye waa baraha bulshada, oo tusaale ahaan arrin beri hore dhacay baa iminka dib loo soo celinaya iyadoo laga dhigay inuu maanta yahay. Warar mar hore lasii daayay baa ayaa laisku celcelinayaa. Marka taasi waxay keenaysaa in qofku aanu rumaysan wax walba ku arko social media. Dad badan baad arkaysa iyagoo leeyahay warkaasaa jiro, maxaa dhaco, waata lasoo dhigay, dee yaa soo dhigay, siduu soo dhigay, muxuu uga jeedaa? Intaba waa su-aalo yaala.
Aad iyo aad.
Marka waxay inagu dheer innaga, markaa berigi hore way jiri jirtay intan, laakiin dhowrkan wiigii saddexaad baynu imika ku jirnaa. Qoladii reer Muqdisho ayaa si ula kaca arrimahan U buunbuuninayo oo ka dhigaya wax dhaba. Marka qaarkood waxay samaystaan akawno ama bogag calanka Somaliland la saaray, deedna laleeyahay, tusaale ahaan waxay sameeyeen sawir iyo qoraal laleeyahay Netanyahu baa yidhi waan ku degdegay aqoonsiga.
Aad iyo aad, ha boostare aada loo sameynaya.
Ha, boostaradaas ayaa la sameynaya. Marka waa khalkhalgelin. Tusaale ahaan waxaa la odhanayaa magaalo hiblaayo kale ayaa mudaharaad laga soo jeeday reer Somaliland Ayaa la sameynaya.
ayaa la sameynaya.
Marka dhinac waa warkiibaa la maranhabanaya, war u ekaa sax baa laga dhigayaa mid si kalaa. Wax kaloo la sameynaya xogaan jirin ayaa lasoo gelinayaa.
Aad iyo aad.
TikTok way ku jirtaa fideoyo laisu geegeeyey oo inta laisku rakibay laga soo saaray wax kale. Marka nuxurku wuxuu yahay in qofku uu marka horeba meesha warka akhriya horta iska hubiyo ma yahay goob ama il saxoo, tusaalahaan TV qaranka oo kale ama warbaahinta madaxa bannaan ee la garanayo kale uu yahay, ama qof caana oo xogtiisa lagu kalsoonaan karo inuu yahay, kaasna iska hubiyo wey. Qodobka labaad, wuxuu ka hadlayaa waa maxay? Marka qaarkood waxaan macquul ahayn baa maaragtay la keenayaa. Tusaale ahaan waxaa leeyahay Somaliland oo dronis dul marisay Laascaanood. Marka war jira maaha. Way jecel yihiin dadkeenu inay dhici lahayd, laakiin war dee jira maaha.
War jira maaha.
Marka warkaasi war macquula ma yahay?
Aad iyo
Marka waxaan ku ururin karnaa waxa weeye xogta lasoo dhigayo baraha bulshadu mar walba maha xog sax. Wax kastoo lasoo dhigaana sax maaha. Ayadoo inaad iska hubiso halka cidda tebisay, qaabka loo tabiyey iyo nooca warkuu yahay. Intaasaa qofka mar walba laga doonaya.
Laga doonaya. Waay, Doctor Cabdiweli, haddii dagaalkii labaad ee dunida ee idaacadaha uun iyo wargeysadu ay shaqeyn jireen oo awoodda ugu badan ee lagu dagaalamayna ay ahayd kuwa, maanta ma odhan karnaa internetku wuxuu noqday dagaalka ugu weyn oo aan hubkii la isticmaalayaan ahayn?
Ka daran ba hubka, waayo hubka wuxuu u baahan yahay ciidamo in la dhaqaajiyo, wuxuu u baahan yahay kharash iyo maaragtay iyo diyaargarow xooga. Kan laakiin waxaa laga yaabaa qof qol ku jira oo mobile ama haya kamarad inuu ummad dhan Uu isku diro.
uu jeedinayo.
Marka uu ka adag yahay. Waxa weeye wuu jirayaa mar walba dagaalkaas. Innaga waxa inoo yaala in aynu yeelano waxa la yidhaha resilientka, qofku inuu xogta soo gaadhaysa uu mar walba waxa weye ka fojignaado, inaan wada rumaysan ba ayaa mar walba taa, weliba gaar ahaan intan aqoonsigu uu soo baxay. Tusaale ahaan laba sheekh baa la xidhay intaynu ognahay. Somaliland oo dhan intaasoo sheekh bay leedahay, kumanaan kun oo sheekh bay tiradooda noqoneen. Labadaa sheekh baa laga dhigay in culimadii Somaliland oo dhan Ay la xidhay.
la xidhay.
Marka qofka haddaanu joogin oonu dee marka hore aanu Oo aad buu u yaabaya.
Wuu yaabaya.
Marka way ka adag tahay tii weliba jaraa'idka, tviyada. Tusaale ahaan jaraa'idku ilaa qofku uu helo dee xogta muu gaadhin imika, laakiin mobilka dee wuxuu noogu jiraa maaragtay Jeebka ama gacantaynu ku haysanaa ama dumarkuba dee goshay ku haystaan.
Jeebada. Aad iyo
Marka way ka adag tahay dagaalkaasi. Weliba waxa intaas sii dheer, iminka waxa laga yaabaa warka soo baxay saacad gudaheedu inuu intaasoo qof Ha, xagga baahitaanka aad buu uga sarreeya.
uu dunida oo dhan ku gaadhayo. Waayahay, maxaynu kala soconnaa xogaha khaldan ee internetka dhex cararaya, ama bulshadanu seebay ay ugu baraarugsan tahay inay xogo noocaasi jiraan?
Horta dadka iminka inta badan wixii toos Somaliland uga soo horjeeda dadku ma aqbalaan, markiiba way ku dareerayaan. Tusaale ahaan shalay oo kale Fiqi oo kale laba hadal uu yidhi, dee ilaa xalay dadku iska celinaya. Laakiin meelaha u baahan in laga digtoonaado waxa weeye wararka aan caddayn, aan toos ugu muuqan ama si kale loo dhigayo majar habaabini ay ku jirto. Tusaale ahaan waxaa la odhanayaa Yahuudiyo la wareegtay, waa la odhanaya tusaale ahaan airportka Hargeysa oo kale. Marka dadka qaar baa iyagoo ku bafaanaya laga yaaba intaanay warkii hubin inay maaragtay iska celin. Marka qeybaha iminka ugu daran waxa weeye waa fideoyada laisku rakibayo.
Aada iyo aad.
Waxa kaloo iyaduna jira documentiyo laga dhigo kale in tusaale ahaan ay xafiis ka soo baxday, oo tusaale ahaan dee warqadii habeenkii dhaweyd Shiinaha kale lalahaa wasiirka arrimaha dibadda ku seexan, inkastoo inaga inoo adeegeysa, haddana dee khalad bay ahayd.
Aad iyo aad.
Tu kale iyaduna Hindiya la sheegay dib inoo saxday. Marka waxa kale laga yaabaa warqadda wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo kale loo ekeysiiyo inta la mariyo maaragtay formaatkeedii oo kale, iyaduna waa halis weeyi.
formaatkeedii.
Waxaa iyaduna waxyaabaha khatarta waxa weeye boostarada ama stickerka ay sameeyaan mediaha la garanayo, tusaale TV qaranka oo kale ayaa inta la qaato ayaa lagu qorayaa text ama hadal qoraal aan maaragtay waafaqsanayn ujeedin. Marka taalistii waxa weeye ta lagu khaldayo cidaad ku kalsoon tahay Oo warkeeda aad garanaysay in la dhexgeliyo.
Waa sax. Xilligan aynu ku jirno, gaar ahaana dee xilligan isbedelka ah ee Somalilandna ay dhinac u dhaqaaqday, dadkii waxay u baahan yihiin war bay u baahan yihiin iyo xog inay helaan. Haddaba bulshadii sidee uga taxadaraysaa xogaha khaldan ee internetka sida khayralxadkaa u dhex cararaya oo ay u heli karaan xogtii saxdii ay u baahnaayeen?
Horta si ay dadku fahmaan maxaa looga jeedaa arrinkan dagaalka xogta. Kow, horta waxaa la doonayaa in sharciyadda laga qaado qadiyadda Somaliland oo laga dhigo qadiyad aan ku taagnayn sharci, mid caalamiya iyo midda Somaliland leedahayba. Waxaa kaloo iyaduna laga shaqeynaya in bulshada laisku diro, deegaan hadday kala yihiin iyo hadday maaragtay ay jiraan aragtiyo ay kala qabaan, in laysku madaxa laisu geliyo.
Madaxa la isu geliyo.
Ayaa la rabaa. Waxaa kaloo iyadana looga gal leeyahay in fahamka bulshadu, tusaale ahaan qadiyadda Somaliland iyo ictiraafka say soo dhaweeyeen, in iyagana la wiiqaa la rabaa oo dadka laga shakisiiyo aqoonsigii wuxuu yahay iyo maaragtay noocay tahay. Ta ugu dambeysana waxa weeye in hoos loo dhigo kalsoonida lagu qabo hay-adaha dowladda oo dee waliba halka ay siyaasadda ka shaqeynaysa. Marka qofku afartaa qodob mid ka mid a haddii warka uu arkay uu waxyeeleynayo, in markiiba shiki geliyo. Hadduu markiiba qadiyadda Somaliland uu ka soo celinayo su-aal, markiiba waynu gartay inay qeyb ka tahay dagaalka iyo qodobada kale laftigoodaba. Marka horta waxaa laga doonaya in xukuumaddu mar walba ay warka saxda ah siiso bulshada oo dee wixii wuxuu ku socdaa berigii hore, tusaale ahaan marka maanta war soo baxo, ilaa caawa laga shaqeynayay, beri subax unbaa jaraa'idka lagu qoray.
ayuu soo baxay
Hadday noqoto TV, warka maanta oo dhan dhacaa la ururin jiray, habeenkiiba warka lasii dayn jiray 8-da, 9-ka, 10 korba xilligu soo galo warku. Iminka waxaa laga yaabaa warka khudbaddii shalay madaxweynuhu akhriyey, marka uu isugu yeedhay wasiiradii arrimaha dibadda, saacad wax ka yar bay cid waliba daawatay.
Aad iyo aad.
Marka xukuumadda hadda waxaa laga doonayaa, weliba arrimaha waxaan ka hadlaynaa aqoonsiga, in xukuumaddu mar walba dadka ay update garayso. Sidoo kalena dadka aqoon-yahanka ama arrimaha la socda ee fahansan geopoliticska iyo arrimaha dibadda, iyaga laftigoodu inay bulshada u iftiimiyaan waa maxay tallaabooyinka la qaadaya. Tusaale ahaan iminka Muqdisho waxay sheegtay inay eriday Imaaraadka. Waa in ay jirto cid u macnaysa dadku Imaaraadkaa la yidhi muxuu yahay.
Ha.
Ya, marka waxaa kale u baahan nahay saxaafadda laftigeeda mas-uul baa saaran, tan xukuumadda iyo tan madaxa bannaan.
Aad iyo aad.
Iyaga laftigooda kolley saddexdan weygii jira aqoonsigu shaqo weyn bay qabteen, haddana inay wax intaa in ka badan in qabtaan baa loo baahan yahay.
La qabto.
Marka dadkuna warka ha ka doontaan meelaha la garanayay iyo warbaahinta lagu kalsoon yahay.
Aad iyo aad. Cabdiweli, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Markaynu ka nimaadno xogihii sida furan loo baahinayey amaba sida publica loo baahinayey ee bulshaduna ay helaysay iyo qaabkii loo heli lahaa, markan haddii aynu u nimaadno, waxaa jira xilligan oo kale waa xilli xasaasiya, dowladuhu xogay isweydaarsanayaan, xogtaana channel baa la rabaa ammaana ama amniya oo ay xogaha isku mariyaan. Innaga Somalilandna wadankii koowaad baynu aqoonsaday, weli xilli horeynu taagannahay. Ka aqoon-yahan ahaan, weliba cilmigan baraha bulshada iyo dee marka computer science loo yimaado, talo maxaad ku bixin lahayd? Channel nooceeya ayaa xogteena diblomaatiga ah la dhex marin karaa si aan loo haagarayn amaba aan loo xadin xogteena, si aan banaanka loo keenin?
Horta waxaynu xiriir la yeelanay Israa'iil oo dalka adduunka ugu horeeya markay noqoto dhinaca technology-ga, gaar ahaan wixii la xidhiidha ammaanka iyo cyber security-ga. Waxa weeye dowlad ahaan iyo ganacsi ahaan, gaar ahaan shirkadaha oo waddanka ugu badan xagga technology-ga wax soo saara. Innaga markii hore dhibaatayna haystay culays ahaan xagga dowladda. Tusaale ahaan 6dii sano wasaaradda joogay, dhibka ugu badan inaga haystay wuxuu ah inaynu shirkadihii caalamiga ahaa gaari weyno, oo dee inta badan waaba basekoodu waa Maraykan weeyi. Maanta haddaba fursad bay haysataa xukuumadda Somaliland ah in aynu yeelano qaab si amnigiisu adag yahay xogta lagu kala qaato, oo tusaale ahaan maaha xidhiidhka diblomaasiga oo keliya, xafiisyada dowladda u baahan. Tusaale ahaan barasaabka gobolka Sanaag ee Ceerigaabo jooga markuu la soo hadlayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, wuxuu u baahan yahay Channel ammaan oo xogtaas uu kusoo gudbiyo, ama tusaale ahaan dee madaxtooyadaba la soo xidhiidhay, madaxtooyada laftigeeda markay la xidhiidhayso meelo gaara, meelahaas la imika waxaanu aad uga baahanay. Kow waa xagga emailada oo hadee communicationka adag. Waxaa kaloo iyadana kamid ah communicationadan kale ee aynu gacanta ku hayno sida WhatsApp yada wixii lamid ah. Marka aynu ka faa'iidsanaan leenahay fursadda kale, in badan baynu raadinayna.
Waay, inagoo weli xogihii iyo macluumaadka ku guda jirna, saxaafadeenna online-ka ah oo runtii hawl badan qabanaysa xilligan iyo dowladdii iyaduna sidaas leg dadaalaysa, marka laga hadlayo marin habaabintan iyo dhibaatooyinkan ay bulshadu la kulmayaan, talo ahaan maxaad ugu soo jeedin lahayd in hawsha sidee loo qabto amaba sidee bulshada xogta loo siiyo?
Waxaan soo jeedin lahaa horta laba dhinac bay imika u badan tahay saxaafadda online ama ha noqoto baraha bulshada ama website-yada. Iminka waxay ku dadaaleen inay xogta soo gudbiyaan iyo inay qaadaan waraysi. Qaybo kale oo fara badan baa horan ay qaban karaan. Maan arag weli saxaafad si online ah u qabanaysaa polling oo kale, dadka ka waranaysa ra'yiga oo kale. Waxaa kaloo iyaduna jirta, waxaad moodaa tartanka in lagu tartamayo un xagga muuqashada barnaamijyadii la diyaarin lahaa intaa ka badna iyo laftigooda uga tahay barnaamijyadii baaritaanka ka maqan ee leega xogta. Si guudna horta imika way wanaagsan yihiin oo way dadaaleen, laakiin waxa dheer qaab professional inay isu bedelaan, calaamadooda ka dhigaan meel adduunku xogta usoo doonan karo, waayo xogta Somaliland baa la raadinayaa imika.
Marka xogtii inay sugnaato.
Inay sugnaato, ta kale calaamadood noqoto calaamad professional wax laga jeeda warkay soo gudbinayaan war sax oo lagu kalsoonaan karo.
Aad iyo aad. Cabdiweli, gabagabadii baynu ku sii siqaynaa. Dhowaan dalkaynu jaarkan ah ee Soomaaliya wuxuu sheegay inuu heshiisyo uu kula jiray Imaaraadka uu ka baxay. Sida sheegashadooda ay tahayna waxay sheegayeen Dekeda Berbera inay ka mid tahay meelaha ay heshiisyada hore ula galeen, manay jirin. Marka sheegashada noocaasiya ma la odhan karaa iyada lafteedu waa xogaha khaldan ee la isticmaalayo?
Horta way ugu talagaleen markay Berbere ku dareen go'aamada, way ugu talagaleen. Waxaase muuqatay in markiiba DP World laftigeeda ay ka jawaabtay, tiri nama khuseeyo. Iminkada laftigeeda waxa laga yaaba maanta oo kale wasiirada arrimaha Turkiga dibadda ee Turkiga iyo Imaaraadku way kulmayeen, marka inay xal ku jiraan. Lakiin innaga waxa naga khuseeya waxa weeye warka beentee la sheegayo. Iminka tusaale ahaan loo soo adeegsan leeyahay Berbere waa laga noqday, waxay ugu talagaleen in kalsoonidii dadka adeegsanaya dekadu ay maaragtay hoos u dhacdo.
Aad iyo aad.
Marka taa laftigeedu waa war cado inaan aan inoo qarsoomeyn.
Waay, ugu dambeyntii maxay tahay soo jeedinta aad la wadaagayso bulshada, dowladda iyo saxaafadda Somaliland xilligan?
Bulshada waxaan la wadaagayaa AI-ga ama maskaxda macmalka ayaa imika wax badan lagu sameeya. Marka waxaa laga yaabaa in qof loo ekeysiiyo waxa la yidhaha xagga codka iyo muuqaalka laftigiisaba iyo sawir iyadoo la adeegsanayo AI-gu. Markaa dadku aada waxay isaga ilaaliyaan wararka lasoo tabinayo, wuxuu ku leeyahay saameyn weyn. Weliba dad muddo kalea laga yaabaa inay waxa rumaystaan, ay hadhow ay war ka dhigaan, ay cid kala gaarsiiyaan. Taas waa mid. Ta kalena waxa weeye in sidaa iminka bay foojigan yihiin ay xogta ay isaga ilaaliyaan. Weliba iminka waxa dheer, reer Somaliland waxaan ku arkay berigii hore may lahaan jirin wararkay naga soo horjeeda commentiga ama faalada ku boobaan iminka markiiba waxay way ka hortegayaan. Markaa taana ha sii wadaan. Midun baa inaga maqanoo isku duubnidii dhinaca qaabeynta wararka ay laftigeeda xagga hore gelaysaa. Waxa weeye maalin walba warka yimaada muddo kadib baynu iynu ka falcelina, gaar ahaan xagga xukuumadda iyo xagga dadka intellectualistka ah. Maanta qadiyadda Somaliland waxay taagan tahay meel ama ay Somaliland hore u soconayso ama ay ku baaba'ayso. Maaha arrin aynu maanta aynu kala dooran karayno. Marka halkaana waxay u baahan nahay inaynu iska kaashano si aynu samayn lahayn waxaa la yidhaha narrative-ka ama qaabka xogtebinta loo falanqeynayo. Marka taana waxay u baahan tahay in laga midoobo.
Si midaysan. Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi oo aanu ka wareysanaynay mowduuc ah marin habaabinta wararka iyo dagaalka xogta. Doctor, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaalila. Insha Allah
Waa adiga iyo tiimka kale ee TV qaranka waan mudanayaa. Waxaa kale iyadana halkan aan maxaad uga jeedinayaa sida warbaahinta qaranka imika door uga qaadatay intan dambe Arrimo mar walba waad ku dadaali jirtay, laakiin dhinaca digitalka ayaad imika muuqataa inaad wax badan ka qabateen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad baad mahadsan tahay.
Idinkaa
Aad baad mahadsan tahay.